Soonka 6da maalmood ee bisha Shawaal, ama saan u naqaana haddaan Soomaalinahay soonka wadaca, goormaa la soomaa? Xukunkiisa maxaa waaye? Fadligiisane maxaa waaye? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisa jecel meel adduunkaa ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrin aad u qiimo badan, maadaama bisha Ramadaan ay naga dhamaatay. Arrintaasna waxaa waaye soonka la soomo bisha Shawaal ama wadaca saan u naqaano. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiix Muslim ku jiro wuxuu ku leeyahay: "Man saama Ramadaan huma atbacahu sittan min Shawaal fakaannamaa saama addahra kullah." Qofkii soomo bisha Ramadaan kadibna raaciyo 6 maalmood oo bisha Shawaal, wuxuu la mid yahay qof soomay sanadka oo dhan. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay markuu xadiidkaas sharxayay: "Alxasanatu bicashri amhaaliha", halkii xasano waxay u dhigantaa 10. Bisha Ramadaan waxaa lagu xisaabaa 10 bilood, 6da maalmoodna waxaa lagu xisaabaa 2 bilood. 10 bilood iyo 2 bilood waa 12 bilood, sanadkana waa 12 bilood. Haddaba fadligiisa haddaan garanay, xukunkiisa waajib miyaa mise sunno waaye? Dabcan waa sunno waaye. Soonka keliya oo waajib ah, diin waaye, baro. Soonka keliya oo waajib ah waxaa waaye soonka bisha Ramadaan ko. Waxaa kaloo waajiba maa awjaba alinsaanu calaa nafsihi, qofka naftiisa wuxuu ku waajibiyey oo ah nadar oo kale inuu galo. Waxaa kaloo waajib noqon karo qofka hadduu dembi galo, mathalan xaaskiisu wuxuu yidhi hooyadii oo kalea iga tahay, okay, maxaa laga baahan qofkaas? 60 maalmood inuu soomo waajibay ku noqonaysa hadduu awoodo. Haddii kale xaaskaas waa kala dhinteen. Maxaa kaloo waajib ku noqonaysaa qofka hadduu xaaskiisa u tago maalinta Ramadaan asigoo sooman, 6da maalmoodaa lagu ciqaabaa. Idan 60kaas maalmood iyo 60kaas maalmood iyo qofka biniaadamka wuxuu isku waajibay ama kafaarad unbaa waajib ah. Intaas waxaan ka fahmaynaa marka 6da maalmood oo la soomaya bisha Shawaal waajib ma ah. Macnaheeda waxaa waaye sunna waaye, sunno wanaagsan waaye, waa imtixaanka koobaad waaye. Ramadaankii waa baxay, imtixaankii koobaad lagu imtixaamooyo. Mataqaana imtixaan koobaad? 29 maalmood ama 30 maalmoodaa soontay, 6 maalmood inaa soontay dhibmay kugu tahay? Aad isweydii su-aashaas. Dadka qaarkooda wallahi dhibay ku tahay. Dhalinyaro qaarkoodaan garanaya weligiis uusan soomin, wuxuu yidhi bishan ugu fiicanaya 4 maalmood, sanadkan ugu fiicanaya 4 maalmoodaan ka soomay Shawaal. Yani culeysaa ka fuulaayo, shaytaankaa lasoo daayay, cuntadii u xiistay, asxaabaa joogto, meelaa lagaa casuuma, waa badan yihiin umuuraha, waa badan yihiin. Laakiin adigaa loo baahan yahay naftaada inaad la jihaadid oo tiraahid may 6da maalmood waxay u dhigan tahay sanaday u dhigan tahay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaad ku dadaashid 6da maalmood, khayr Allaha ku siiya. Ayib, goormaa la soomaa? Isla markii biriba inaan bilaabo miya mise waqtigaan haystaa? Sida ugu fiican waxaa si ugu dhaqsaha badan inaad soontid, laakiin 6da maalmood waxaa soomi kartaa bisha dhan. Rasul sal slam wuxuu yiri: "Man saama Ramadaan thuma atbacu sittan min Shawaal." Isbuuca koobaad, isbuuca labaad, isbuuca saddexaad, isbuuca afaraad, aday kuu taale. Laakiin inaad dhaqsi iska kiisa kuu fudud, soo maaha? Kuu fiican, lan waxay gadaal kaaga dhici doona ma ogid. Safaraa gali kartaa, waa xanuunsan kartaa, gabadha uura yeelan kartaa, walacay noqon kartaa, so ma garanaysa waxay kugu dhacay. Sida uu dhaqsaha badan inaad soontid, berri hadaa bilaabi karta bilow. Haddaa rabto waxaa soomi kartaa Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis, Jimci, Sabti, Axad break iska qaada, haddana Isniin iyo Talaada bam, waa dhamaatay. Isniin iyo Khamiis keliya baa soomi kartaa. Almuhim, 6da maalmood waxaa lagaga baahan yahay bisha dhan inaad ku cabtid. Ugu dambeyntii, Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaya 6da maalmood inuu noo fududay suu bisha Ramadaan noogu fududeeyey oo 30ka maalmood ama 29ka maalmood ahayd soo soonnay, soo istaagnay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa 6da maalmood inuu Ilahay noo fududeeyo. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Adigana dadaal he, duco keliya ma shaqaynaysa, waa inaad dadaashid. Baaraka Allah fiikum. Dhageyso, ka faa'iideyso fadlan. Soon, Ilahay dartiisaan kuu jeclaa, soon ha ilmaamin, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.